Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan waxay ka bixiyeen shirka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ee ka dhacaya magaalada Garowe. Warbixinta warkan waxaa eegaya wariyaheena Cabdiraxmaan Kambaala.
Xilli dhowaan la filayo magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland inuu shir uga furmo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee madaxda maamul goboleedyada dalka, ayaa halkaasi waxaa kusii qulqulaya madax fara badan. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa maalintii shalay ahayd waxa uu gaaray magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, isagoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Sidoo kale waxaa la filayaa in Madaxweyne Farmaajo halkaasi uu gaaro. Dadka shacabka ee ku dhaqan caasimada Soomaaliya Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay shirkaasi dhowaan la filayo inuu ka furmo magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dadka shacabka ayaa qaarkood waxay rajo wanaagsan ka muujiyeen tanasulaada ay sameeyeen madaxda sare dowladda Soomaaliya ay dhammaantood ku tegayaan magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halka qaarka kalena ay sheegeen in natiijo xumo uu kusoo dhammaanaya shirkaasi. Waa kuwaana qaar ka mid a dadka shacabka oo aragtidooda ka dhiibanaya.
Garowe, shir Garowe oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe isugu tegayaan waa shir dibindaabi ah oo aan dhihi karna wax natiijaha ka soo baxayo male. Waxaan is leenahay waxaa ka dambeeya dowladaha Imaaraadka Carabta, dowladaha Kenya iyo wixii la halmaalo oo dhammaan oo dowladda Farmaajo uu madaxda ka yahay lid ku ah ayaa ka dambeeya shir Garowe ayaa la dhihi karaa. Marka waxaa aniga ra'yi ahaan qabaa inaan waxba aysan ka soo bixi karin arrintaas iyada ah. Wallahi waxaa laga yaaba waa la dhihi karaa, midna midda kalena waxaa la dhihi karaa bal soo dhegeysta waxa ay damacsan yihiin inay arrintooda ay meesha u tagin inay tahay. Marka rajada aan ka qabnaa waa 40% waay. Waxaan is leeyahay rajada ka soo baxaysaa meeshaas waa aad u yarta.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha qaranka, ay iyagoo qaranka matalaya, madaxda qaranka ah, in maanta iyagu ay tanasulaan oo u tagaan gobollada iyagoo shiraya aanaan ku casimin. Waan ka ammaanayaa, aad baan ugu ammaanayaa sida ay u tanasuleen oo ay u qiimeeyaan wadajirka Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed iyo horumarka Soomaaliyeed ay u danaynayaan. Waan ammaanayaa labadaa nin oo madaxda qaranka ah. Waxaase aniga maanta wax uu sheegahayaa kuwa gobolka jooga, gobollada jooga, madax goboleedka: haddaadan qaranka ku soo xirmin aad wax tihiin ma leh. Carabahan iyo kuwaan annaga dariskana beenta idin sheegaya meel idin gaarsiin mayso, meel idin gaarsiin mayso. Idin leeyahay, wax alla wixii dana gaara aad lahaydeen ka tanasula, una tanasula qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kambooni inaad isku xirantaan, shanta Soomaaliya aad midaysaan, tan taariya oo xooggiina saara oo awooddiinana saara. Shaksi shaksi waxba kama goynaysaan. Shalay wax ma ahayn, berrina wax ahaa ma ahaanaysaan. Shalay wax ma ahayn, berrina wax ahaan ma ahaanaysiin, eber baad noqon doonaysa. Maanta intaad idinka aad haysaan oo awoodda haysaan, maamulka haysaan, qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed isu keena, tanasula, u tanasula midnimada iyo sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed.
Haddii Khayra tegey, madaxweynuhuna maanta tegayo, inay saxeen qaladkoodii oo awal waxay iska weyneynayeen inay la hadlaan maamul goboleedyada, laakiin hadda hadday la fadhiisanayaan maamul goboleedyada oo wax aad u fiican, waana wax la bogaadiyo. Ani waxaan leeyahay halkaa ha ka wadeen. Maamul goboleedka iyo federaalku waa hal dowlad bay isku yihiin, waa la kala sarreeyaa oo nimankaana haysta macnaha mandate-ka kuwaasna.